Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waala, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii sagaalaad iyo Cabdulqaadir Kishki. Waxaynu u ballansanayn markaynu xalaqaadka rajmiga soo dhammaynay oo tii sideedaad ugu dambaysay, saan soo ballanqaaday su'aalihii 10-ka uu weydiiyey inaan 9 ka mida kaga jawaabo xalaqadan, halka su-aasha soo hartay aan xalaqada soo socota kaga hadli doono. Su-aalihii soo weydiiyey, su-aasha koowaad uma soo gudbin doono siduu u kala horreysiiyey asagu, laakiin si ay u kala gaagaaban yihiinna waa usoo kala hormarin doonaa, qaarkoodoo islehna waa israacin doonaa, sida su-aalaha sideedaad iyo sagaalaad. Hal su-aalahana maadaama hadal dheer ay u baahan tahay keligeed baan xalaaqad ka dhigi doonaa, laakiin guud ahaan 10kii su-aaloodba waan dul mari doonaa. Su-aasha koowaad wuxuu soo celceliyey muxaadaradii Kambala aan ku jeediyey, xaq aad ku jeedisay xaq baan u leeyahay, waa inaan helaa, waa inaad isiisaa. An horta garan maayo wax gaaroo kaga xiranoo haddaaban kuwa maqal iyo muuqaala duubayaan isaga kaga hadlaya, haddaan codkiisaoo maqal iyo muuqaala soo bandhigayaa. Midda Kambala waxa gaarka ee kaga dhegan garan maayo, laakiin si kooban waxaan rabaa inaan idhaahdo magaalada marti baan ku ahaa, anu ma duuban, kamera ma wadan, koobina ma qaadanin. Meel xarunaan joognay, markas buu ahaa, masaajid buu ahaa, tiimkooday lahaayeen, iyaga inuu la xiriiray ku fiican tahay. Laakiin waxaan rabaa si fudud inaan idhaahda ma hayo, mana duuban, mana soo qaadan koobi. Laakiin waxaan rabaa inaan idhahdo oo kale wax badan kaagama xidhnee, haddaaban garta iyo dacwadan kuu haysanna ay miiska saaran tahay oo silsiladii xalaqadii sideedaad aan soo dhammaynay, hadde kuwo kalena dhiman yihiinee kuwan ka garbax. Su-aasha labaad wuxuu yidhi waxaad horey u ballanqaaday inaad qadarka horraysiinayso, welina qadarkii maadan sheegin sabab. Waxaan rabaa marka hore hordhac inaa idhaahdo kufriyaadka aad gashay kii la hormariyay iyo kii la dibdhigo maxaa macno ay samaynaysaa? Waan sababayn doonaa, laakiin adiga waxaan rabaa inaan weydiiyo, dadkuna way dhegaysanayaan oo way daawanayaane, kufriyaad badan baan kugu haysanaa, annagaa dacwad kuu haysanaa, annagaa kugu soo ogayna diinta dembi aad ka gashay, dembiyadaad gashay qaarna waa soo bandhignay, qaybna way dhiman tahay. Ku celceliska kaa maxaa loo horraysiin waayey? Aniga de wax macnoo badan ay kuu samaynaysa garan maayo, laakiin laba sababood ama saddexaan idhaahdo. Sababka koowaad, markaan iclaamiyey kuwaas in dib ugu noqday qiimaynta, waxaa ii soo baxday madhabka Jacdi ee khalqul qur'aana ee tiri anaa ku qanacsan inuu ka khatar badan yahay midka qadarka. Qofkuna aragtidiisa labadan keebaa khatar badan oo sormarinaya isaga xaqu leh. Haddaad leedahay xaabada igu sii badiyana, in lagugu sii badiya waxba maaha. Midda labaad, taa intaan ka hadlayay culimmadii kuu timid markii caytankaaga laga soo tago, waxaad ku celcelisay rajmiga, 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 rajmiga. Waxaad ballan qaaday mutawaatir iska daaya casiis haddii laguu keeno inaad towbad keenayso od ka noqonayso. Waxaan rabay adigana inaan ku tuso, maadaamaad soo celcelisay dadku inaanay u qaadan mutawaatirkii la sheegayay inaan lahayn oo laga warwareegayo. Sidaan baadna dhihi lahayd baan filayaa, haddii la dibdhigo maa la keena, iyadun baad ku wareegeysan lahayd beddelka qadarka haddaad ku wareegeysanayso. Waxaa kaloon uga jeeday inaan dadka tuso warkan waan ka noqon mutawaatir iska daaya casiis haddii la ii keeno inuu warkaasi meermeeraysi yaho inay runta ahayn. Saa darteed baan mutawaatirkiina kuu keenay, casiiskiina kuu keenay, inaad ka noqotana aad diidanta. Mid saddexaadna meesha waa ku jirtayo, masaa'ilkan kuu haysana waa laba qaybood. Qaybna masaa'il fiqi iyo axkaam waay, qaybna masaa'il caqadi iyo iimaaniyaat waay. Haddii masalatu khalqi alqur'aan caqadiyaadkii ay tusaale ahayd, si ay isugu dheelitiranta tusaale oo fiqiyaadkii iyo axkaamtii ahaana waa ku habboonayd. Laakiin Kan lahaya iga daaye, kii kala away, ku kalaan rabaaye. Wax malayacni wey su-aalaha iska cabadka ee ciyaartaa waa. Su-aasha saddexaad wuxuu yidhi waagii hore waxaad ku soo qori jirtay korka kufriyaadka kashki, tii u dambaysay waad ka daysay, miyaad ka laabatay? Runtii wax la yaab la wey labadaba. Marka koobaadii haddii aan rajmi ka hadlaynay oy maamulka edit gareeya soo geliya bilowgii kufriyaad ay qoreen xalaqo ka mida haddaan lagu qorin, maxaa qasab ka dhigay mid walba in lagu qoro maadaama silsilada isdaba socota ay tahay? Wax ku qasbaya ma jiraan keli, laakiin hal mawduuc baana laga hadlayaa. Waa midda labaadee, isaga laftiisu wuxuu qirayaa markuu su-aasha ay weydiinaya, wuxuu haddana inkastoo gudaha uu zindiiq iyo munaafiq iyo mulxidiin iyo wax badan igu sheegay, oo haddii aan hadalkii dhexdiisiiba saa inaad tahay ku sheegay, ciwaanka maxaad igu qori weyday? Su-aal cabatha weeyo, wax macno la aan lahayn. Su-aasha afraad een raba inaan ka jawaabo waxaa weeye su-aasha uu leeyahay Kishki inuu kufriyey kitaab iyo sunno midna maadan ka keenin. Waxaan rabaa su-aashaa mar labaad bay ku soo noqon doontaa su-aasha sideedaad iyo sagaalaade, si kooban inaa u tiraahdo waana kuu sheegay, haddana waan kuugu celin. Qofku hadduu weyn yahayna waxbaan garanayaa uu ku doodaya inuu iska yeelyeela ma fiicno. Waxaan kugu haysanay oon ku celcelinay qur'aankii iyo sunnadii macnahooda, sunnadii macnaheeda lagu ijmaacay iyo ku dhaqankeeda inaad beenisay baan kugu haysanaa oo kufri ah. Ma beenisay? Su-aalaha dambaan ku keentoon kaga hadli doonaa. Laakiin waxa aan haysanaay qur'aanka kalama allaahu Muusaa takliiman baad beenisay, oo ittakhada allaahu Ibraahiima khaliilan baad beenisay, oo sunnadii mutawaatirkii rajmiga iyo ficilkii nabigeen kuu sheegnay baad diin la'aan ka dhigtay. Diintu waxay noqotay waxaad adigu qabtee, wixii Nabi Maxamed sameeyey ma ahan diin baad ka dhigtay. Kufriga kitaabka iyo sunno labadaa ka weyn, qur-aanka iyo sunnadii in la inkiro, sharcigii Nebi Maxamedna islaamnimada laga saaro, kufriga ka weyn adigu sheeg. Faahfaahinteeda xaggeen ku beeniyey waa inoo iman doontaa su-aasha sagaalaad iyo sideedaad ka sug. Intaasi afar su'aalood weeye. Su-aasha shanaad wuxuu yidhi xadiid mutawaatir keliya ama lama keenin. Waxaan rabaa inaa idhaahdaay iska yeelyeel wey. Waxaan kuu keennay rajmiga 38 saxaabi baa ka warisay nabiga xukunka rajmiga, qofka horey u soo guursaday gogol xalaalana soo maray ee haddana zina ku dhaca in rajmi dhagax lagu dilo. 38 saxaabi baa nabiga ka warisay. Haddii la yidhaha 38-daa saxaabi been bay isku raaci karaan oo nabigay been ka sheegi karaan, iyagoo 38 saxaabi ah oo afarta khulafada ku jiraan, Abubakar baa ku jira, Cumar baa ku jira, Cuthmaan baa ku jira, Cali baa ku jira, sidee bay been isugu raaci karaan? Waxaan kuu keennay 11 taabici. Waxaana soo sheegnay mar dhow mutawaatir sanadkii ma la baadho, hebel baa ku jira, hebel baa ku jirana meesha maba taalbo. Waxaan kuu keennay dhacdooyin ficil ah oo nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam inay mutawaatir gaar u yihiin. Rajmu Maaciz, nabigu Maaciz buu rajmiyey, dhowr iyo 20 saxaabi baa warisaan ku niri. Yahuudiyeyn buu rajmiyeyna intii aan kuu soo sheegnaybaa iyagana ka warisa nabiga sala allahu aleyh wasalam. Laba dhacdo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahda qowlka mutawaatirka ficil nabi baa laga hadlayaa. Ficilku mararka qaarkood ninkan maba garanayo ficilku inuu xadiid yahay, oo zawaajka nabiga markuu ka hadlayo xadiid nabi mehe aathaar baan ka hadlayna. War nabigaa saa sameeyey soo xadiid ma ama dadkaa kas loomaan habaabinayaayo maskaxda iyo cuquusha in lagu ciyaaraa la doonayaa. Waxaan kuu sheegnay culimmadii inay ku ijmaaceen axaadiidu mutawaatir inay tahay oo muxadisiin leh oo usuuliyiin leh oo fuqaha leh. Haddaba mutawaatirnimadeeda madaa lagaala tashan, macaamadaa wax laga weydiiyaa mise zanaadiqadaa ra'yi ku leh?
Mutawaatirku waa laba qaybood: lafdi nabiga ereygaa yidhi iyo macna ahaan in laga soo guuriyo. Akarka xadiida mutawaatirka waa mutawaatir macnawi. Markay culimadu leeyihin mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wa masxu khufayni wa hadihi bacdu. Shafaacada iyo ru'yada iyo masx cala alkhufayn waa qismiga mutawaatir macnawiga. Man kadaba calaya iyo man banaa lilaahi beytanna waa mutawaatirka lafdiga ah. Axaadiida macna ahaanna Imaam Suyuuti markuu ducada gacmaha kor loo qaaday kitaab ka alifay Fadl Wicaa fii axaadiidi rafci lyadayni fi ducaa'i mutawaatirka ahayd waa mutawaatir macnawi ah. Marka dadka markuu nabigu ficilkiisii la xikaayoonayana waa mutawaatir macnawiya, Maaciz iyo yahuudiyeenka iyo lamidkaha. Waxaan filayaa waxaan marayaa shan su'aalood. Su-aasha lixaad wuxuu yidhi waxaad igu gaalaysay ijmaac baa la khilaafay. Kadib ijmaac baa la khilaafay baa lagu gaaloobay kuma dhihin, laakiin waxaan ku idhi sunnada mutawaatirka ah inay mutawaatir tahay muslimku isku raacay, ee in lagu camalfalo saa xukunkeedu yahay oy baaqi tahayna lagu ijmaacay, khilaafkeedaad ku kufriday. Hadduu khilaaf asaxay jiro cudurdaar bay kuu noqon lahayd, laakiin markii laysku ijmaacay naskiina yaallay isu yimaadeen, cudurdaar waa hadhay, qiilna waa dhammaaday. Ijmaacuna wuxuu diidayaa in dib baa laga khilaafayaa la yidhaahdo. Waana soo marnay aqwaasha culimmadu in badan soo gurina saa odhanaysa. Khilaaf baa jira, waxay cudurdaar noqotaa markii cid muslim oo ahal khilaafo oo muctabar oo wax ka soo qaad lahay wax khilaaf bay tira yidhahda. Dad islaamnimadoodiiba la isku haysta, muslimkii baa iskhilaafay meesha ma taalo, azaariqe iyo nadaamiye iyo wixii lamidka ahaa. Su-aasha lixaad aan leeyahay toddobaad aan raba inaan ka jawaabo waxaa weeye, wuxuu yidhi markaan kuu soo qoray assalaam waad i gaalaysay, assalaamu calaykum baan kuu soo qoray, wa calaykum assalaam baad i tiri, maxaad ii tiri haddaan gaala? Halkaasi astaanta astaamaha jahliga wey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego gaalku hadduu assalaamu calaykum oo qeexanoo cad ku yidhaahdo, culimo badan baa qaba wa calaykum assalaam in la dhihi karo. Jamhuurtu ma qabaan, nacam, culimmadu si uma badna, laakiin culimo badan baa qaba. Daahirka axaadiidta diiday wa calaykum assalaam gaala in la yidhahdana waxay ku sababeeyeen hadal dalab leh oo maldahan bay gaaladu yidhahdaan. Shaashadii gala akhri fi saxiixayn Bukhaari iyo Muslim, khaadu waa Bukhaari, miimkuna waa Muslim, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar wuxuu leeyahy nabig sal slam wuxuu yidhi idaa sallama calaykum alyahuudu fainamaa yaquulu axaduhum assalaamu calayka faqul wacalayka ama calayka. Yuhuuddu hadday idin salaamaan assalaamudii bay laamka ka tagaan, assalaamu nabadgelye ahayd, assaamu ama cudur ama geeri ama baras waxaa dooni ku fasir, tafaasiirta kala duwan kolaba waa habaar, baladaa korkiina ha ahaatay idin dhahayaan. Waxaad dhahdaan wa calaykum intii aadna tiri adigana korkaaga ahaato. Haddaba wa calayka maxay ku salaysan tahay? Waxay idin dhahayaan assaamu calayka. Wa min xadiidi Caaishana waxay tiri koox yuhuuda nabigu u timi sal ly slam, isagana waa fi lbukhaari wa Muslim, lafdigana Bukhaari baa iskale. Markaasay waxay yidhahen assaamu calayka, nabigu waa garanayay, wa calaykum buu yidhi. Caaisha waxay tiri waan fahmay, markaasuna calaykum assaamu wallacna, saam iyo naclad ba ha idinku dhacdo. Markaasuu Caaisha sug, Ilaahay yuxibu rifqa fi lumri kullih, arrinta in la dhimriyo wax walba jecel yahay. Rasuulka Ilaahay soomaada maqal waxay dhaheen, wuxuu yidhi waan maqlay aniguna wa calaykum baan idhi intaad dhahdeen korkiina. Riwaayadka qaarkood baa yidhi iyaga laga aqbali maayo, laakiin aniga waa laga aqbali. Marka wa calaykumtu maxay ku salaysan tahay? Iyagaa hadal maldahan assaamu calaykum dhihi jiray. Xadiidka culamada qaar waxay badan, culamada qayb ka mida waxay ka fahmeen in hadday si cad u dhahaan assalaamu calaykum oo la xaqiijiyo sida ta qoran oo kaleeto wa calaykum assalaam la dhihi karo, inay hadalka maldihi jireen oy cibaarada gedin jireen. Qur-aanku waa sheegay wa idaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaah, waxaa Ilaahay wuxuu kugu salaamay ahayn bay kugu salaamayaan. Haddayse tii kugu salaamaan oo si cad u qoraan, Culimmada qayb ka mid ah waxay qabaan badan in Ilahay yidhi: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha, mid ka wanaagsan, aw rudduuha, ama inteedii, wasalaamu calaykum oo qeexan hadduu ku dhaho inaad dhihi karto. Cadliguna sidaa ay tahay. Waidaa xuyiitum, cid idin salaamaysana lama kala qaadin gaal iyo muslim. Ama axaadiidtani waxay khasiseen oy saareen markii ciladan ku cad la helo oo hadalku uu dalab ku jiro ama laga shakisan yahay. Xafid Ibnulqayim baa soo koobay kitaabkiisa Axkaamu Ahlidimma, juska koowaad, 425, kolba dabcadan shaamilada ku jirta. Wuxuu leeyahy qofka dhagaysanaya gaalka salaamay hadduu hubsado inuu yidhi salaamun calaykum oon shaki ku jirin, ma dhihi karaa wa calaykum assalaam mise wa calaykum ku gaabsanayaa? Wuxuu yidhi mida ay sida ay keenaysa adilada sharciga iyo qawaacidda shariicadu waa in la yidhahda wa calayka asalaam in la yidhahda waay. Waana baabka cadliga iyo ixsaanka Ilaahay u amray. Ilahay wuxuu yihi: wadaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Fadliga wax dheeraada tiisii biaxsana minha ilahay dadka waa ugu yeeray. Cadaalad intuu ku yidhi in la dhahana Ilahay waa waajibi. Wuxuu yidhi arrintaasi ma diideysa, shaashadda igala akhriso, sinaba uma diideyso axaadiidta baabkan ku timid ee wacalayka la yidhi. Maxaa yeelay nabigu sal ly slam in lagu gaabsado wacalaykum wuxuu amray sabab bay ku dhisnayd oo ay salaantooda si gaara iyagu ugu qasdi jireen. Xadiidka Cayshana waa ku tilmaamay oo wuxuu yidhi: miyeedani arag inaan ku yidhi wacalaykum markay yidhaahdeen assaamu calaykum, assaamu calaykum markay yidhahdeen, saasoo kumaana dhihin. Kadib nabigu wuxuu yidhi: idaa sallama calaykum ahlulkitaabi faquluu wacalaykum dhaha. Qaybtan dambe idaa sallama calayhi ahlulkitaabi calaykum, Bukhaari iyo Muslim waxay ka wariyeen min xadiidi Anas, Muslimna wuxuu ka wariyey min xadiidi Ibni Cumar. Wuxuu yidhi waxa tixgelinta leh haba noqoto idaa sallama calaykum ahlulkitaabi cumuumkeedee, cumuumka waxaa un lagu dabaqaa oo lagu camalfalaa wixii isagii lamid ah ee ciladii leh, wixii khilaafsan maaha. Ilahina wuxuu yihi: waidaa xajaa'uka xayawka bimaa lam yuxayika bihi illaahu wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Sababkii hadduu zuulo oo kitaabigii salaamun calaykum waraxmatullaahi yidhaahdo, cadaaladda salaantu waa inaad isugu jawaabtaa intii uu kugu salaamay oo wacalaykum assalaamu waraxmatullaahi aad dhahdo. Wabillahi towfiiq. Sidoo kale waxaa soo guuriyo ayadii Sheekh Naasir Diin Albani silsila xadiis saxiixa, juska labaad, 321 ilaa 322. Taana ma heshay jawaabteeda? Isagoo gaala, adigoo gaalaba haddaad soo qortay salaamu calaykum, wacalaykum assalaam waan ku dhihi karaa, mana aha ka noqosho wixii aan ku idhi. Labada su'aalood ee xalaqadan ugu dambaysa ee 8 iyo 9 waa laba su'aalood oo uu leeyahay: xaggee baan ku sheegay oon ku idhi Qur-aanku waa makhluuq? Waa kow. Xaggee baan ku inkiray kallama Allaahu Muusaa takliiman? Labadaasaan rabaa inaan caddeeyo. Marka koowaad, laba heer, laba darajaan maraynaa markaan caddaynayno. Intaynan faahfaahintaa gelinna, waxaan rabaa hordhac inaan u sheegay xalaqaadkii Jacd ibni Dirham markaan bilaabaynay hordhaceedii, waana ku soo celin doonaa. Waxaan soo daynay Kishki oo hadlaya oo odhanaya Jacd ibni Dirham ijtihaad buu la yimid la xiriira wa kallama Allaahu Muusaa takliiman iyo watakhada Allaahu Ibraahiima khaliilan. Culimo badan baa ku qanacday, anigaa ku qanacsan isagoo leh baynu soo daawannay. Haddana mar kale ila daawo.
Waxaa ka mid ahaa culamo oday markaas dilka lagu xukumay ee si xun loo dilay, Aljacd ibnu Dirham, ilaah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa ardaydii taabicigii Wahab ibnu Munabbi, nin wiil dhalinyaro taqwo iyo salaax lagu ogaa ahaa, oo xataa markuu sheekhiisu tegay badanaa asagoo qabaystay ayuu tegi jiray. Wuxuu oran jiray: markaan qabaysto fresh aan noqonaa, maskaxdeeda way joogta. Annaga caamadeena oo isku tilmaama culimo inay yihiin maanta inay ku yidhaahdaan annaga tusaale waxaa noo ah salafkeena, ilaah u naxariistay, Jacd Khaalid ibn Cabdillahi Alqasri.
Sababtaa ninkan bidcada u sameeyey wuu gowracay. Ilaahay khayr ha sii, gabaya loo alif loogu ammaanayo Khaalid bin Cabdillahi Alqasri ayaa waxaa lagu ammaanaya inuu bidcada dilay, inaan diinta waxba ka aqoonin ay muslimiinta baabi'inaya. Yuusuf yuu gowracay kii dulmiga kasoo horjeeday. Muxuu ku gowracay? Murtad ayuu noqday. Ijtihaad ayuu la yimid. Ijtihaadkiisa culamo badanaa ku qanacsan, anigaa ku qanacsan. Markuu yidhi yani Nebi Muuse Ilaahay ma uusan ola hadlin.
Ayib, hadalka aynu daawannay saddex arrimood baa ka cad. Marka koowaad, ninka Jacd ibni Dirham la yidhaahdo gardaraa lagu dilay, ijtihaad buuna la yimid, waa kow. Marka labaadi, ijtihaadkiisaas wuxuu ahaa xaq iyo sawaab buu ahaa. Marka saddexaad, anigoo kashki ah ku qanacsan ijtihaadkaasna kallama allaahu Muusaa takliiman iyo ittakhada allahu Ibraahima khaliilan buu la xiriiray. Intaba kilibkaa yareen daawannay kishki waad ku sheegtay. Haddaba waxaan kaa haynaa Jacd ibnu Dirham waxaa loo dilay ijtihaaduu la yimid buu ahaa. Ijtihaadkaana kallama allaahu Muusaa takliiman iyo ittakhada allaahu Ibraahiima khaliilan buu la xiriiray. Ijtihaadkaana adigaa ku qanacsan. Intaa haddaad ogaato muxuu la yimid Jacd ibni Dirham, wuxuu la yimid qur-aanku waa makhluuq buu la yimid oo ijtihaadkiisu uu ahaa aad sheegayso. Ilaahay Muuse lama hadlin, Ibraahimna khaliil kama dhigan buu la yimid. Labadaasuu la yimid. Haddaad ijtihaadkiisii caddaysatay kuwaa ku saabsanaa inaad ku qanacsan tahay, isaguna qur-aanku waa makhluuq, ilaahayna Muuse lama hadlin, Ibraahimna khaliil kama dhiganin uu yidhi, seed noo weydiin kartaa xaggee baan ku beeniyey, xaggee baan qur-aanku waa makhluuq ku idhi? Dadku cerur ma aha, cuquusha dadkana laguma ciyaari karo. Maqal iyo muuqaal baa la hayaa, waan ka noqdayna dheh. Ijtihaadkaasaa inuu ahaa madaahibta kaloo dhan meel baan kaa dhigi, shaaficiyada keliyaan kuu soo guurin. Waxaan kuu soo guurin muxuu ahaa wixii loo dilay Jacd ibni Dirham ee uu la yimid, aayadahan qur-aankaasee muxuu ka yidhi. Kadib intaa waxaad barbar dhigtaad u geysaa ijtihaadkaasuu la yimid anaa ku qanacsan. Su-aashaadii jawaabteedii waad heli. Abu Xaatim Ar-Raazi Ashaafici, axad ahimat aljarxi waltacdiil wa ahli muxadisiinta ahaa, 277dii buu dhintay. Wuxuu leeyahay wiilkiisa Cabdiraxmaan ibni Abi Xaatim baa ka soo guurinaya, waxaana warinaya Allaalaka'i. Magaciisa baro, Laklaka'i ma aha, Laalaka'i waay. Juska saddexaad 425, aharka raqamkiisu yahay 641. Awalu man ataa bikhalqi alqur'aani Jacdu bnu Dirhamin. Qofkii u horreeyey oo qur-aanku waa makhluuq la yimaada Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Wuxuuna hadalkaa yidhi 124 hijradu markay ahayd. Kadibna Bish ibni Khiyaath Almariisi baa uga dambeeyey, lacanahu llahu, nacladii ha ku dhacde. Wuxuuna ahaa mid wax riinjiyeeyo yuhuud uu ahaa Bish ibni Khiyaadku. Waa muxadith faqiih shaafici ah. Laba, Cuthmaan ibni Saciid Addaarimi oo isna muxadith shaafici ah, kitaabkiisa Araddu cala Aljahmiyati, safxada 184. Raggan horean idin leeyahay waa shaaficiya, taraajimtooda shaaficiyanimada Dabaqaatu Shaaficiyati Alkubraa lisubki ka eega. Wuxuu leeyahay: alaa tara ana Aljacda bna Dirham adhara bacda ra'yihi fi zamani Khaalidin Alqisri? Miyaadan arag buu yidhi Jacd ibni Dirham wuxuu qabay qaar ka mida inuu soo bandhigay xilligii Khaalid Alqisri. Fazacama ana Allaha tabaaraka wa tacaala lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa takliiman. Markaasuu wuxuu sheegtay Ilaahay Ibraahim khaliil kama dhigan, Muusena lama hadlin, saasaana loo gowracay. Khaalid markuu saa sameeyey, walam yacibhu bihi caa'ibun, cidi kuma ceebayn, walam yatcan calayhi taacinun, cidina ma durin, bal istaxsanuu dalika min ficlihi wa sawabuuh. Arrintaa uu Khaalid sameeyey way wanaajisteen, xaq bayna culummadu ka dhigeen. Wuxuu dhintay 280, 3 sanuu ka dambeeyey Abu Xaatim Ar-Raazi. Waa dad isku casri hawa. Dhowr qarni soo bood marka, wax laba qarni Dhan soo bood ama ku dhow. Albayhaqiyu Shaaficiyu 458-dii dhintay, faqiihun. Hadday labadaa hore shaaficiye salafiye ahaayeen, faqiihun muxadithun shaaficiyun ashcariyun dheh, oo qudamadii ashcaarida fii kitaabi sifaat juska koowaad 616 wuxuu leeyahay markuu Bukhaari ka wariyey bisanadin saxiixin can ilbukhaari: laa yusallaa khalfa aljahmiyati, lagu daba tukan maayo. Markuu ka wariyey, leanna sanadkiisu can alxaakim Abi Cabdillahi Alxaakim, wuxuu ka wariyey Abubakr Moxamed ibn Abilhaytham Addahqaan buu yidhi. Waa ninka la yidhaahdo Abilhaythamka Cabdisamad baa la dhihi jiray, Aturaabi baa la yidhahdaa. Isna wuxuu kasii warinayaa Alfarabri Moxamed bin Yuusuf, kaana Bukhaari buu ka maqlay. Wuxuu leeyahay: waqad ruwiinaa hada can jamaacatin ukhraa min fuqahaa'i alamsaari wa culamaa'ihim raxima radia allahu canhum. Arrintaa Bukhaari yidhi waxaa kaloo nalooga wariyey jamaaca fuqahada iyo culummada deegaanada iyo magaalooyinka iyo waddamada kala duwana. Walam yasix cindanaa khilaafu hada alqowli can axadin min annaasi. Hadalkaasi ka duwanna hal qof oo wax ka duwan ay ka sugan tahay ma hayno xilligii saxaabada iyo taabiciinta. Wa awalu man khaalafa aljamaacata fi dalika Aljacd bnu Dirham. Qofkii koobaadii ugu horreeyey ee ummaddii muslimiinta baalmaray Jacd bnu Dirham buu ahaa. Khaalid bnu Cabdillaahi Alqisri baa ku inkiray oo dilay. Haddana soo bood Abulqaasim ibni Casaakir saaxibu taariikh alfaqiih almuxadith almu'arikh Alashcari Ashaafici, taariikhu Dimishqa weeye mukhtasarkeeda. Xalaqaadkii horean taariikhda kaaga soo guriya, mukhtasarkana ho juska lixaad safxada 50aad wuxuu ku yuri: wa kaana awalu man adhara alqawla bikhalqi alqur'aani fi ummati Muxamed sal lla ly slam. Qofkii ugu horreeyey ee qur-aanku waa makhluuq la soo baxa ee bannaanka ula soo yimaada ee ummadda Nebi Maxamed gudaheeda Jacd ibni Dirham buu ahaa. Tarjamadiisii waay. Reer Bani Umayay raadiyey oo Dimashq buu ka cararoo Kuufuu degay. Wa minhu tacallama Aljahmu bnu Safaana bilkuufati khalqa alqur'aan. Kuufa Jahmi Safaan isagu khalqulqur'aan kaga bartay. Wixii uu Jacd ibnu Dirham la yimid kashkiya ma aragteen? Idinna mayla aragteen? Ijtihaadkaad ku qanacsaneed wakaa khalqulqur'aan xageen ku werisaad noo leedahay. Alimaamu Dahabi Shaaficiyu almuxadithu almu'arikh 748-dii dhintay. Ibn Casaakir 571-dii buu dhintay. Siyar Aclaami Nubala juska shanaad 433 wuxuu ku leeyahay: Aljacd bnu Dirham mu'adibu Marwani alximaar huwa awalu man ibtadaca biana Allaha ma ittakhada Ibraahiima khaliila walaa kallama Muusa wa ana dalika laa yajuuzu cala Allahi. Waa qofkii koobaadee bidcada la yimid, Ibraahim Ilaahay khaliil kama dhigan, Muusena lama hadlin beeniyey, ee weliba ku daray Ilaahay ma bannaana in la yidhaahda waa sidaas. Waana wuxuu u dhintay. Adigana waxaadna tiri ijtihaad buu la yimid, anaa ku qanacsan. Adeer, seed noo weydiin kartaa goormaan Ilaahay Muuse inuu la hadla inkiray, qur-aanku waa makhluuq niri? Seed noo weydiin kartaa? Ma garanaysi waxaad leedahay iyo waxaad ku hadashay miya? Mise dadka waxaad moodaysaa sufaha aan waxba kala garanayn oo lamaan habaabin karo? Kasoo yardeg Ibnu Kathiir Ashaafici almu'arikh almufasir almuxadith alfaqiih Ashaafici Asalafi 774-tii dhintay, fi lbidaaya walnihaaya juska sagaalaad 382. Wuxuu leey ninka Jacd ibni Dirham baa yidhahda Dimashq buu deganaa xataa adhara alqawla bikhalqi alqur'aani, ilaa qur-aanku waa makhluuq uu soo muujistoo bannaanka ula soo baxay. Banu Umayaa raadiyey, wuu ka cararay, Kuufuu degay, Jahmni Safwaan baa kula kulmay. Fataqallada hada alqawla canhu, qowlkaas qur-aanku waa makhluuqa isagu qoorta ka surtoo ka bartoo ka qaatay. Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani Ashaafici almuxadith khaatimat alxufaad axad alfuqahaa'i almashaahiir, Lisaan lmiisaan juska labaad safxada 105 markuu tarjamada Jacd ibni Dirham ka hadlayay wuxuu yidhi, waa ninkii toddobaad baan ku wadaa: Aljacd bnu Dirham cidaaduhu fi taabiciina mubtadicun daal. Tira ahaan wakhtihaan taabiciintii buu ku beegan yahay, nin bidca la yimidoo dhunsan way. Zacama wuxuu sheegtay ana Allaha lam yattakhid Ibraahiima khaliilan walam yukallim Muusa. Ibraahim Ilaahay khaliil kama dhigan, Muusena lama hadlin.
Hadalkaa waa hadalkii Dahabi fii miisaan alictidaal uu lisaanka ku soo guuriyey. Arrintaasaa lagu dilay bilciraaq yowma annaxri, qisaduna mashhuur waay. Intaa waa hadalkii Dahabi, sidiibuu u qiray. Kadib wuxuu yidhi Jacd ibni Dirham akhbaarun kathiiratun buu leeyahay fi zandaqa. Tii hore aan tafaasiisheeda kusoo sheegnay, waa ninkii dhalada ku ridayay, waxyaabaha ku ridayee dixiruhu ka dhashay, aniga ana khalaqtu, ana abuuray yiri, taynu soo marnay waay. Waka ijtihaadkuu la yimid Alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani Ashaafici almuxadith khaatimat alxufaadan ku raacay. Soo soco, qofka ugu dambeeya ku keenaya Jalaaludiin Siyuuti Shaafici. Ibnu Xajar 852 dhintay, ardaygiisii yarida ku soo gaaray 911kiina dhintay. Kitaabu Alawaa'il inta arka waa makhtuud, warqadda 53aad. Awalu man tafawaha biana Allaha laa yatakalam wa ana alqur'aana makhluuqun Aljacd bnu Dirham muadibu Marwani alximaar. Qofkii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay ee afka soo mariya Ilaahay Muuse lama hadlin, Jacd ibnu Dirham buu ahaa. Dee adiguna waxaadna tiri ijtihaad buu la yimid, anaa ku qanacsan. Seed noo weydiin kartaa goormaan inkiray ama qur-aanku waa makhluuq aan idhi? Dadku intaa ka cilmiyo caqli badan. Gunaanadka xalaqadan aan ku gunaanadayo waxaan rabaa inaan idhaahdo sideed shaaficiye ah baan kuu keenay oo isugu jira salafi iyo ashcari, oo isugu jira faqiih, muxadith, usuuli, mu'arikh. Waxaan usoo doortay intaa inay dadku ogaadaan in la isku raacsan yahay qowlka Jacd ibni Dirham inuu la yimid qur-aankuna waa makhluuq, Ilaahayna Muuse lama hadlin oo isbeeniye ahayd, taana loo dilay. Adigana adoo intiiba sheegay in loo dilayna sheegay baad si video a nagu tiri anaa ijtihaadkiisa ku qanacsan. Warku waa xidhan yahay, laakiin waxaan rabaa hal arrin inaan ku gunaanadoon idin ogeysiiyo. Ninkani kas dadka sida loo tashwiishiyo shan hadal oo iska hor imanayay kas u dhahayaan. Kan markaad ku qabsata kanna waan iri buu leeyahy, kanaabaan anigu iri. Mas'aladana tusaale aan idin siiyo, maqaaticda iyo kelibyada soo socda waxaad ka daawataan midka u horeeya isagoo ina leh ashcariyada qaarkeed ayaa waxay qabaan khalqul qur'aan.
Muujinayaa inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin. Inaan ashaacirada qaar ka mid ah aan ku khilaafsanahay inay qabaan qur-aanka inuu makhluuq yahay, anigana aanan qabin.
Okay, midka soo socda kale waxaad ka daawataa qaybta qabta intee bay la eg tahay boqolkiiba ashaacirada marka la qaybiyo. Ashcariyada badankeed khalqul qur'aan bay qabaan isagoo ina leh.
Nacam, waxyaaba qaar waan ku khilaafsanahay ashaacirada. Mas'alad masaa'is khalqi alqur'aan iyo qur-aanka waa makhluuq oo u badan yihiin ashaacirada. Qur-aanka makhluuq inaa kulli masaa'is khalqi alqur'aan iyo qur-aanka waa makhluuq oo u badan yihiin ashaacirada, oo u badan yihiin ashaacirada.
Mar saddexaad markuu waryahayda waqaca la doodayay, su-aalaha weydiinayay, bal kilibkan soo socda daawo, wuxuu leeyahay ashcariye maba qabaanba khalqul qur'aan.
Waana diiday aan iri dad badan waxaan ku khilaafsanahay, weliba aan ku tilmaamay ashaacirada qaar badan. Markaan sii baarayn ashaacirada inaysan qabinba waa ii ogaatay, waa sii caddaatay oon runtii ku dulmiyey iyaga laftirkooda. Ashaacirada ma qabto qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Ashaacirada ma qabto qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay. Ashaacirada ma qabto qur-aanka Ilahay inuu makhluuq yahay.
Okay, haddaynan qabin ashcariyo, qayb baa qabta iyo badankood baa qaba, maxaad ku salaysay? Waxaan waa kas, waa tashwiishin, waa dadka in kanna waa yidhi, kanna waa yidhi, kanna waa yidhi, kanna waa yidhi, markii mid lagu qabsada kanna waan idhi, mid kale kala soo bax. Soomaaliga dhowrka baasaboor watay ee mid kaa u kaadi, kanna waa kan yidhi. Iyo sheeke wuxuu xasuusiyey yaridii aan maqli jiray, qof dumar oo meel tuulo bee xoolo dhaqata ah baa waraabaa usoo dhici jiray. Wax walba waan sheegay inay dhahana way rabtaa. Xoolii markuu dhacee lasoo kaco, afar eray oo iswada daba marsan bay dhahdaa. La teg lama tegin, waa dhadig, waa labood. La teg lama tegin, waa dhadig, waa labood. La teg haddii la yidhahdo waan sheegay inay dhahday rabtaa. Lama tegin haddii la yidhahdana waan sheegay inay dhahday rabtaa. Hadduu la tegey dee waa neefkan uu la tegey, dhadig iyo labood midun buu noqon soo maha. Waa dhadig haddii la yidhahdana waan sheegay rabtaa, waa labood haddii la yidhahdo waan sheegay rabtaa. Waxaasi dib baan ka sheegi doonaa xalaqada dambe. Waa wax ay ku shaqaystaan tiimkan dhalanrogo diinta ka shaqeeya, hadal iyo wax burinaya inay dhahaan, kan markii lagu qabsadana kanaan keenin inay dhahaan.
Ilaa xalaqada soo socota iyo su-aasha dhiman waxaa weeye: jaahil baan ahaye, maxaa la igu cudurdaari waayey? Su-aal muhiima weyn, keligiina mee dad badan baa la qaba. Sabab xalaqada soo socota baan ku qeexi doonaa. Ilaa xalaqadeenna dambe intaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.